Hadday wada baraatamaan xaqiyo badilkii isele waana gaalibin barkada. Hadday wada baraatamaan xaqiyo badilkii iselay waana gaalibin barkada. Haddaan culimada boqrani samahanagu boorinayn, tintiyo kutubkii bilnaa barbaharta u soo laqimi naafluhuma baraarugin. Kuwa xaqa baalmareye bentiyo madmadowga wada, intay culimada boqrani sharkooda ku beegan yiin, dacwadu ma bariiqateen samahanta qofkii baraxa Allow burjigiisa dhowr.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacaana wanaagsan dhammaanba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Caweyska Culimada oo aad la socotaan bisha barakeysan ee Ramadaan. Barnaamijka Caweyska Culimada waxaa maanta marti inoogu ah Sheekh Axmed Cabdisamed Cabdille oo ka mid ah culimada Soomaalida. Ka hor intaynaan bilaabin barnaamijka, aynu wax ka ogaano waa kuma Sheekh Axmed Cabdisamed Cabdille. Sheekh Axmed Cabdisamed Cabdille Geesood waxa uu ku dhashay miyiga degmada Goldogob, gobolka Mudug, 1964kii. Waxa uu ku barbaaray miyiga, qur-aankana uu ku bartay tuulada Seemade ee degmada Jariiban ee isla gobolka Mudug. Kadibna waxa uu xeer cilmiyeed ka noqday magaalooyinka Gaalkacyo iyo Xamar, halkaasi uu waxbarashadiisii hoose dhexe ku qaatay Goldogob iyo Xamar. Jaamacaddana wuu tegay dalka Suuriya isagoo qaatay kuliyadda shareecada. Sheekh Axmed Cabdisamed macallimiintiisii wax usoo dhigtay waxaa ka mid ahaa Sheekh Macalin Daahir Xaaji Maxamed, Sheekh Shaacir Maxamed Sahal, Sheekh Cabdilaahi Cabdi iyo Sheekh Maxamuud Cali Wacays. Sidoo kalena waxaa wax u dhigay Doctor Cabdilaahi Sheekh Nuur, Cabdilaahi Cali Xaashi, Cabdiqaadir Nuur Faarax, Sheekh Nuuraddiin Colow iyo Cabdiraxmaan Maxamed Dhowre. Sidoo kale culimada caalamiga ah ee Sheekh Axmed Cabdisamed wax u dhigtay waxaa ka mid ahaa Doctor Maxamed Saciid Ramadaan Albuudi, Sheekh Maxamed Hishaam Burhaani iyo Sheekh Mustafa Diib Albuqa. Waxaa kale oo uu duruustooda si toosa uga faa'iidaystay Sheekh Shariif Cabdinuur iyo Sheekh Maxamed Ibni Saalex Al Cuthaymiin oo uu casharo badan ka dhigtay. Sheekh Axmed Cabdisamed waxa uu ka mid ahaa aasaasayaasha macaahidii ducaadda ee Laascaanood iyo Luuq 1993kii ilaa 1996kii. Sidoo kale waxa uu ka mid ahaa aasaasayaashii raabidada macaahidda sharciga ah, guddoomiyena uu ka ahaa markii la aasaasay 2011 ilaa iminka. Sheekh Axmed Cabdisamed waxa uu wakhtiyo kala duwan ku maray safaro dacwadeed dalka gudihiisa, sidoo kalena waxa uu dalka dibaddiisa u baxay Jabuuti, Nairobi, Mombasa, Kambala, Jinja iyo Imbale. Intaas iyo in kaloo badan ayaynu ku qaadan doonaa kulankeennan Caweyska Culimada uu marti inoogu yahay Sheekh Axmed Cabdisamed. Waa tahay daawadayaal, intaasi haddaynu kaga nimaadno taariikh nololeedka, aan marka ugu horeysa kusoo dhaweeyey Sheekh Axmed Cabdisamed barnaamijka Caweyska Culimada. Sheekh Axmed, kusoo dhawo barnaamijka.
Ahlan wasahlan, waa dhawahay, jazakum Allah.
Sida ka muuqanaysay taariikh nololeedkii, waxbarashadaadii ugu horreysay waxa aad kusoo qaadatay miyiga. Bal si guud haddaad dulmar noogu samayso noloshaadii miyiga, xaaladdu siday ahayd iyo sawirka aad wakhtigaa ka xasuusan tahay.
Jazakum Allah khayr. Bismi illahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Miyiga aada uguma daahin oo anigoo sanadkii sideedaad ku jira ayaan u wareegay tuulo la yidhaahda Seemade oo degmada Jariiban ka tirsan oo aan qur-aanka ku bartay. Noloshii miyiga dhacdooyinka aan un xasuusnahay waxaa ka mid ah miyiga xilligaas barkadahan iyo ceelashan faraha badan ma jirin. Aad baa loo guuri jiray, dhul aad u ballaaran ayaa hadba dhinac loo hayaami jiray oo daaq iyo biyo loo doonan jiray. Gobolka Mudug degmooyin kala duwan oo ka mid ah, gobolka Galguduud oo marar la galo, gobolka Nugaal marar baa la gelayey, gobolka Wardheer, dhulka reserve area ama dowlad goboleed, dowlad deegaanka Soomaalida, ilaa afartaa gobol baa la degayey oo hadba dhinac loo baxayey. Marka arrintaasi waxay ahayd wax dadka iyo dalka iyo dee la isbaranayey oo la isdhexgelayey oo kala guursanayo, calaaqaadka qayb bay ka ahaan jirtay, laakiin waayadan dambe xoogaa waa la kala go'ay. Arrintaas waxaan xusuusanayaa mar Inta aan jiray ma garanayo, laakiin inaan qaxanay baan garanayaa. Amxaaraa soo socotaa la yidhi. Marka aqalka iyo in la raro lagama gaaro, dadka iyo xoolaha ayaa lala cararayaa. Waa dambaan idhi, war wuxuu maxay ahaayeen? Oo la yidhi saasay ahayd. Marka arrintaa waa ka xusuusnahay. Waxaan kaloo ka xusuusnahay nolosha miyigu sida u adkayd oo u qallafsanayd. Dadka reer magaalka ah oo iminka eed sheeganaya oo rafaadsan oo tahriibaya oo dayrsanaya, iyo dee dadkaasay ku noolaayeen oo ku faraxsanaayeen oo aanay dayrsanayn oo sida oo kale aysan meella u qaxayn, faraq weyn baa u dhexeeya. Waa og tahay hal qol weeye guriga reer miyigu ama hal maqsin, albaab male, daah yar baa la saaraa, qoyskoo dhan halkaa qurfad ama qol bay ku wada jiraan, fadhi male, sariiro male, cuntooyin kala duwan male, nolol saasaa lagu jirtay. Wax TV ma jirin, telefoon ma jirin, biyo uguma jiraan, nal male, noloshaas waa lagu faraxsanaa. Aniga reerkayaga xoolihii baana dhaafay, yacni waa cayrownay baa la dhihi karaa. Ari 40 ka yar baa noo haray. Waanu guurnay, meel dhexe oo tuulo yaraa baanu agdegnay. Waxaana ilaawin marka waxaanu nahay wiil nuugaya iyo laba wiil iyo laba gabdhood baanu nahay. Hooyaday dad ay qaraabo leeyihin, aabba ma joogo, qaraabo la ah oo maqaaxi haysta bay neef ariga u qali jirtay. Marka xaab cunto la yidhahdo bay ka soo qaadan jirtay oo aan raggu cunin dhaqan Soomaaliga ha ka soo haray hilbaha la iibiyo. Marka hilbahaas hooya keento waxaa la cuni ragga la siin karaa laba keliyood. Marka labada iyada wiil mid walba hal keli baa la siinaya, waana gaajaysanahay. Waxaana ilaawin oo mar walba hooyaday culayska haystay aan dareensanahay, annagoo aada u gaajaysan waxaa yar bay keentay, annaga keliyaha iyagii waa iska cunay, wixii kale iska karsadeen iyadiyo gabdhaheedii. Marka waana gaajaysanahay, hooyo wiilashiina ka gaajaysan yihiinna way og tahay, waxaan raganimadooda wax u dhimaya inay siisana way diidan tahay. Ha, marka waxaan xusuusnahay madaxa tunkii baa raacsan oo yacni qayb ka mid ah. Marka intay hilba ka soo baxso waxay hooyo ma ahan dee madax, waa hilib kale oo wakaasoo baldaysu u eg yahay. Markaasay sidaas bay inagu sirayso nagu siinaysay. Arrintaasi marka waxay runtii dadkeennan hadda jooga oo cabaadaya oo dayrsanaya oo badaha isku guraya, dadkaasay nolosha ugu faraxsanayan, fresh u ahayn horta bal inay waalidiintoodii la sheekaystaan. Arrintaasna xusuus bay runtii
ayay ku ahayd. Waayahay, dhanka kale markaa waxbarashadii heerkeedii aad soo gaadhay, xerow ma noqotay weligaa horta, Sheekh Axmed?
Haa, xernimadaas qur-aanka markaan bartay iyo dugsiga hoose iyo kadib baan xernimada galay. Magaalada Gaalkacyo ayay ahayd. Ka hor horta ereyga xer aan yaro qeexe, waa daalibulcilmi ama waa nin cilmi baranaya. Waayada dambe waxaa isku qaldamay daalibulcilmiga diinta dhigta iyo niman diricyo ah oo dee xer sideedoo kale dad wata oo xadrooyin qaado, cilmina waxba ka garanayn, oo lacag iyo dad ka qaado oo baraka u sheego oo waxaasaa helaysaa ku yaho, diricyaabaa soo baxay. Laakiin daalibulcilmigu wuxuu ahaa nin diin barta oo nin dad culimo ah la jooga. Magaalada Gaalkacyo baan ka noqday xerow. Waxaa asaasi ahaayoo aan ka baranay waxay ahayd fiqiga Shaaficiyada oo kutub dhowra aan ka akhrisanay, maadada naxwaha iyadana kutub xoogahay aan ka akhrisanay. Waxa kale waa koobnaayeen oo xadiiska iyo tafsiirka iyo way koobnaayeen culumta kale, laakiin labadaa maadaa ugu muhiimsanaa.
Marka Sheekh Axmed, nolosha xerownimada iyo waxbarashada caadiga ah maxaa farqiga u dhexeeya? Sidee, maxay ku kala duwan yihiin?
Wallaahi anigu kuwa aan dareensanahay oo nin kasta oo xerownimo soo marar uu dareemaya waxa weeye, ninka diraasada akadeemiga dhiganaya ama nidaamiga aynu nidhaahno waa nin waxiisu isugu aadan yihiin inta badan, oo deegaan leh oo cunto leh oo buugaagtiisa iyo kutubtiisii helaya oo laga warqabo oo nin shaqo ku maqan ah. Laakiin ninkan cilmiga baranaya ee xerowga ahi waa ninaan inta badan meel ku xirnayn, gaajaa wehelisa, gogol male, maxaan ku idhaahdaa male, kutubtii xataa wax u iibiya marar badan ma helayo, gaajo ku baranay, wuu dadaalayaa ninkaasi. Arrintaa waa faraq weyn. Arrinta kaloo aan soo qaadi karna waxa weeye, ninkan daalibulcilmiga oo xerowga ah marka uu cilmigan bilaababa ahludiinnimo iyo wadaadnimo iyo shiikhnimo isu dhigaya. Marka isagoo aan wax weynba aqoon, cimaamadiisu wataa, waa asturan yahay, masaajidkiisa, cibaadadiisa, waa nin yacni diintii ku xiran ay ka muuqanayso.
Laakiin ninkan isagoo xataa diin baranaya oo kuliyadaha diiniga ah ku jira, waa nin iska yara reer magaalo, waa iska surweeley hadduu doono, oo raggu isku mid maaha dabcan. Yacni barakadii iyo xirnimadii iyo diintii iyo muuqaalkeedii iyo xoogaaga masaajidka uu ninku ku xirnaa iyo wixii xoogaa waa ka yaryihiin. Marka waa xer magaalo baa la dhihi karaa ee ragga akademiyiinta ah. Dhinac kale waxaan ka tilmaami lahaa faraq baa jira. Diraasada akadeemiga ah waa diraaso zaman leh, waqti leh, waa diraaso ardaygan waxa la baraya isu dheeli tiran oo iyada lafteedu ahamiyad bay leedahay, halka ninkan xerowga ah hab waxaa la baraya aanay isu dheeli tirnayn marar badan. Arrintaas saameyn bay runtii leedahay. Waxaa kale oo ka mid ah diraasada akadeemiga ah nuxurka maadadan ardayga in la fahamsiiyo baa lagu dadaalaya, la iskuma dhibo ereyadan iyo waxaan muhiim aad uma sii aha. Laakiin ninkan xerowga waqti badan wuxuu kaga lumaa ereyada kutubta ku yaalaba ku mashquula. Marka in nuxurkii loo gudbiyo oo luqad u munaasiba uu fahmi karo loogu gudbiyo, hadhowna luqadii uu doono uu nuxurkii ku gudbin karo. Laakiin xerowga wuxuu u qafaalan yahay ereyadan. Arrinta kaloo soo qaadistale waxa weeye maktabadda iyo baxhiga iyo farsamadaasna xoogaa xer cilminimadii aanu qaadan jirnay nuqsaan baa dhinacaasna kaga jirta, kuwaasaa la tilmaami karaa.
Way marka xerownimadii kadib waad rixlaysatay, dal kale ayaad tagtay oo aad waxbarashadii sare u doonatay, waa dalka Suuriya. Waxaa laga yaabaa dad badani waxay hadda uun maqlaan ama saxaafadda ay kala socdaan dal burburay oo dagaalo badan ay ka dhaceen. Dalkaasi siduu u ekaa, Soomaalidu waqtigaa ku nooleed siday ahayd, aqoontii aad ka soo qaadatay se maxaad ka xasuusan tahay?
Horta ugu horeyn wadankan wuxuu ka mid yahay dhulkii la isku oran jiray Bilaadu Shaam, oo hadda afar qaybood u qaybsan: Suuriya iyo Falastiin iyo Urdun iyo Lubnaan. Saddexda kaloo la isku daray dhul ahaana isagaa ka weyn, dad ahaana isagaa ka badan. Magaalooyinka caanka ah oo waaweyn badankooduna Bilaadu Shaam iyaday ku yaalaan. Dadka dhulkaa degani waa 30 milyan ku dhowaad. 70% in ka badan waa muslimiin ahlu sunno ah oo aqlabiya saaxiqana madhabka shaaficiyada haysta. Carab bay u badan yihiin. Waxaa weheliya ilaa 10% dad lagu tilmaamay oo kirishtaan ah oo kiniisadda bariga u badan oo orthodoxiska loo yaqaan. Waxaa weheliya dad 10% 12 ugu badnaan ah oo dadka Nusayriyada loo yaqaan ama Calawiyiinta dadku ay ku tilmaamaan oo kuwa hadda xukuma ay ku abtirsadaan baa weheliya. Dad kale oo waxaa jira la dhaho Duruus, waa carab laakiin diin la garanaya ma haystaan, waxa iska un jacburo weeye, laakiin waa dad carab ah. Deruzuur iyo aagaasi u badan yihiin. Inahaasaa dadka horta qaybahooda ugu muhiimsan. Dad ahaan waa dal horta le shidaal, waa dal waxbeerta oo waxa uu cuno ay isaga usoo baxaan oo aan wax quman dibad ka keensan. Waa dad karti badan oo aad u shaqo badan. Waa dad dhaqaalayahan ah oo waxa soo gala aad bay u dhaqaalaystaan. Qoyska Soomaaliyeed kharashka ku baxa, qoysas tiro la-eg oo shan ah baa laga yaabaa inay ku filan tahay biilka qoyska Soomaaliyeed ku baxa. Dadkaas sida ay wax aan aysan faa'iide ka helin bay Soomaalida xoolahooda ku lumiyaan. Yacni guri dad bay kiraysanayaan, waxay gelinayaan kumayaan dollar bay ku qurxinayaan, gurigiina berri way ka guurayaan. Iyagu sidaa ma aha. Dadku waxyaabahan kula yaabay waxaa ka mid a oo Soomaalidu ay aada ugu baahan tahay, khudradaha iyo fawaakihda iyo xilliyay soo kala go'aan, qaarba mar bay soo go'aan. Waxay iibsanayaan mid walba xilliga ay soo go'do oo ay aadka raqiiska u tahay, hab ay u kaydsadaan bay yaqaanaan. Marka khudrad xilligeedii aan la joogin ma iibsanayo ninkaas, iyadoo aad u jaban buu soo iibsan, hab uu yaqaan buu u kaydsan. Waa aad u dhaqaalo badan, waana dad aad u shaqaysta. Waxaad arkaysaa dumar guriga rinjisanaya oo iyadu fuushan fuustooyin intay saarto oo bira saarto oo bay gurigeeda rinjiyeysaa. Waxaan inagu aynu shaqaalaha u yeelano, tuubbaa iga jabto oo korontada iga xumaatay oo telefoon baa iga xun, la isuma yeerta halkaas. Marka aniga waxaa igu dhacday koronto baa gurigaygii u shidmi weyday. Waan eeg eegay gurigii intiis kale waa shidan tahay, meesha ay wax ka xun yihiin baan garan waayey. Inan baan raadsaday farsamo yaqaana, waan soo kaxaystay, gurigii baan tusay meelihii korontada laga kontaroolay kulli waan kontaroolay, waxna malax. Guriga cimaaraduna way shidanta, dabaqan aan degana. Wuu soo baxay, waan israacnay, wuu socday, wuu socday, waan meel buu yiri fiiladan maadaa kala furay? May baan idhi. Wuu isku tallaalay nalkii, wuu ii shidmay. Lacagaan ku siinay, maxaa ii siinaysaa baan kuu qabtay.
Yacni waa dadaa nina u yeeranayn inuu farsamo iyo shaqo u qabto, wax walba adaa qabsanaya. Katuurada guriga hadday kaa xumaato, haddii korontadu kaa xumaato, hadday tuubada biyo kaa xumaato, hadduu telefoonku kaa xumaado, kulli adaa qabsan. Guriga haddaad leedahay adaa rinjiyeysanaya, hadduu meel ka xumaado adaa dhisanaya, haddaad rabto inaad qolalka kala goysa adaa samaysa, nina nin uma yeerto. Sideenaan ninku markuu xoogaa yar helo uu buurta isi saarayo, dad dhaqankaala maaha. Nin injineera gurigiisu intaasoo dabaq weeye baan degana, isaga iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa guriga dhisaya oo farsamaynaya. Ma jirto waxa la yidhaahdo demdemtan iyo inaga faankeenaani ma jiro. Dadkaasi waa dad diinta iyo aqoonta aada ugu horeeya. Marbay waxay galeen dunida tartanka aqoonta, waddanka lixaad bay noqdeen, dad aqooneed weeye. Waa dad aad diinta u jecel, maanta o dhan Ilaahay bay xusayaan. Innaga qofka Soomaaliga ah markaad gaariga fuulaysa ama ka degaysid, haddaad laa ilaaha ila Allahu tiraahid ama subxaan, maxaa kugu dhacay buu ku oranaya. Yacni in Ilaahay la iska xusa ma yaqaanaan. Iyaga qofkooda caamada maantoo dhan Ilaahay buu xusaya, subxaana Allah, yaa Allah, yaa Rabbi, buu daldalaya. Waa dhaqanada ay leeyihin aadka u qiimo badan. Waa dad aad u aadaab badan oo u ixtiraam badan, hadalba hadalku ka macaan yaha la iskula hadlaa. Innaga Soomaalida hadal waranaa la isu dhiibaya oo faraha la isku taagaya, waxa iyaga shaqadooda ma aha. Waxaan la yaabay anigoo muddo deganaa dhaqankooda xoogaa la soo qabsaday, gaariga markaad baska raacdid, ii jooji markaad leedahay, waxaa odhanaysaa low samaxta nazilni, haddaa ii ogolaatid ideji weeye ama ii jooji, ama waxaan oranaya cala yamiin low samaxta, xagga midig ii istaag, gaarigu yani waddada ka bayro ii joojiye. Haddii uu ku joojin waayo in yar sii socdo, hal mar baad ku celinaysaa. Hadduu kuu joojin waayo adiga waa aamusaysaa, rakaabka kala hadlaya oranaya nazilo nazilo, waar ninka yara dej ku oranaya, adigu ma buuqaysid. Waa dad noocaas. Anigoo soo noqday baan imid Xamar, bas baan raacay, haweeney duq ah, habar ah ayaa tiri war ii jooji. Markaasuu xoogaa sii yara socda, cay waxay haysay bay kusii daysay. Marka kuwii darawalkiina dib buu intuu soo eegay gaarigii soconaya oo kii dabaka fuulka ahaa karishboyga isla soo eegay bay cay iyaguna dabada u qabteen. Dadka yagii meesha saarnaana labaan u kala jabnay, qaar islaantii taageero war islaantii iska daa yidhaahda, iyo kuwa dhaha iyadaa eda darayd yidhaahda. Yacni bal dhaqankaasi u kala duwan yahay eeg.
Waayahay, dal runtii sida aad u sawirtay ahaa, laakiin maanta runtii burbur badan uu gaadhay. Ilaahay subxana wa tacala dhibaatada ha ka saaro. Aqoonta marka la yidhahdo, dabcan dee culimaa kuu dhigaysay, hadday noqoto aqoontii hore ee aad qaadatay iyo markii dambe jaamacadda. Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax, Ilaahay subxana wa tacaala ha u naxariisto, wuxuu ka mid ahaa macallimiintii wax ku soo bartay, sidoo kalena saameynta noloshaada ku yeelatay. Haddii aad erey ka tidhaahdo, kumuu ahaa Sheekh Cabdiqaadir?
Xayaakum Allah. Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax, saad u sheegtay, culimadii aan wax ka bartay buu ka mid ahaa magaalada Xamar. Qaraabana waa ahayn, suxbo dheerna waa naga dhexaysay. Aad baan uga faa'iidaystay cilmiga ka sokow waxyaabo badan. Sheekhaas horta wuxuu ahaa nin caalim ah, codkarna ah, saraaxina ah, oo waxa uu dadka wax walba caddeeye ah. Wuxuu ahaa nin aad u xasuus badan, wixii lasoo dhaafa aad u xusuusta. Wuxuu ahaa nin geesi ah oo aan ka gaban wixii xaq u arko. Sheekhaasi waxaan ka xusi lahaa, wuxuu ahaa nin naftiisa u daayey diinta faafinteeda iyo koryeelideeda ayuu ahaa. Waxyaabaha la taaban karo oo anigu amhilada aan ka dhigi lahaa, salaad fajar baan waxaan ku ballannay kulan, waanu weynay, shirkii baan iska wadanay. Wuxuu noo yimid 7dii ku dhowaad. Wuxuu nagu yidhi waan soo kici kari waayey, marka labo koob oo kafee ah baan soo cabbay si aan u soo kaco oo aan idinku imaado. Sheekh, maxaad isaga joogi weyda baan ku niri. Wuxuu yidhi ma joogi karin. Nin da'ah oo jiroole ah oo inuu kici waayey ay la gaartay inuu kafee u cabo si uu u soo kaco oo shirka aanu uga baaqan, waxaad garanaysaa. Waxaa kale oo aan xusuusnahay maalinka la dilayey habeenkii ka horreeyey, muxaadaraan ka jeediyey Masjid Alhuda la dhaho Garowe ku yaal. Wuu noo yimi, Soo galay, wuu fariistay, darsiguu dhegaystay. Qaybtii dambe mikrofoonka isuu yidhi, halka soo fadhiisaa la yidhi kuraasta. Wuu diiday, dhulku fadhiyaa. Wuxuu aad uga hadlay dad Ilaahay wax ka sheegay ayuu maqlay, arrintiibuu aad uga hadlay oo diintu waxay ka tiri oo Ilaahay aad u difaacay. Maalintii u dambeysay oo saacado ka hor markii la dilayeyna meel baanu isugu nimid. Waxay noqotay in uu nafsal mawduuc ka hadlo dadkii isu yimid oo meesha ku wada qadeeyey ee si uga gubanayay mawduucaas. Arrinta kale oo aan ka xusi lahaa waxay ahayd ummadda si uga fakarayay iyo nolosheeda iyo mustaqbalkeeda iyo dhibaatada haysata say uga bixi lahayd. Magaalada Maka anagoo xilli xaj isugu nimid ayuu wuxuu ka hadlay culimo badan oo meelo kala duwan isaga timid, ayuu wuxuu ka hadlay qiimaha si u dhacay dadka Soomaaliyeed iyo dhibaatada soo gaartay. Markaasuu wuxuu yidhi, dadkeennii waxay marayaan in hay'ada intay shirsadaan odayaashii iyo salaadiintii iyo cuqaashii oo shilimaan yar u qaybiyaan inay dumarka cawradooda uga sheekeeyaan oo ay iska dhegaystaan. Waxaa la igu yeeray buu yidhi shir noocaas oo kale inaan kelimad ka iraahdo, mise maxaa nin aan garanayo oo qiima ila lahaa fadhiya. Waan iskaanan kari waayeyba, war idinkuna ma fadhidaan baan ku iri. Wuu ooyey intuu culimada hadalka u sheegayay. Marka Ilaahay ha u naxariisto, taariikh buu ku leeyahay dacwada iyo diinta faafinteeda iyo marin habowga iyo inxiraafaadka diiniga ah ee hadba weji lahaa ee dalka iyo dadka soo marayey in laga hortago oo si cilmiya looga hortagana taariikh dheer buu ku lahaa.
Ilaahay subxana wa tacaala ha u naxariisto Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax. Dhinaca kale, raggii wax ku soo baray ee aan ahayn Soomaalida waxaa ka mid ahaa Doctor Sheekh Maxamed Saciid Ramadaan Albuuti iyo Sheekh Mustafa Diib Albuqa. Labadoodana haddii aad si kooban erey uga tiraahdo kutubtooda, sharaxa ay kutub sharaxeen, wax badan baa laga yaaba inay dadka Soomaalida soo gaadhaan, lakiin adigu waad la kulantay, rag noocee bay ahaayeen?
Horta laba sheekh oo caalimyo ah oo dakaatira ah bay ahaayeen oo asaatidada jaamacadaha wax ka dhiga, kutubta jaamacadaha lagu dhigana qoray. Jaamacadda Dimashq keliyana ma ahayna, jaamacado badan oo caalam alislaami ku yaal ayay ka ahaayeen, ama rasaa'ilka cilmiga niqaashayeen ama ay caariye loo qaadanayey. Niman labaduba culimo ah oo waaweyn oo shaaficiye ah, culimada shaaficiyada ka mida ayay ahaayeen. Doctor Maxamed Sacuud Ramadaan Albuuti xooggiisu wuxuu geliyey in uu qadaaya fikriya ka hadlo, caqaa'idka iyo falsafadaha iyo waxa ku saabsanna uu juhdi geliyo. Dhinac kale wuxuu ahaa nin aada ugu dadaala inuu ardayda si aada u adag wax u baro. Weliba wuxuu aada u jeclaan jiray ardadu inta ay sanadaha hore, labada sano oo hore ay ku jiraan inuu wax u dhigo. Isaga oo xilligii shaqada uu ka fadhiisan lahaa gaaray oo taqaacudka geli lahaa ayuu diidi jiray oo uu sanad walba cusboonaysiisan jiray. Wuxuu dhigi jiray maadooyinka caqiidada iyo siirada, fiqhu siira iyo usuululfiqhiga, intabaasba wuu noo dhigay. Wuxuu ahaa nin ardayda ku ad adag, laakiin xoog wuxuu gelin jiray arday walba inuu casharka fahmo. Imtixaankiisuna aad buu u adkaan jiray. Wuxuu oran jiray innii la shadiid, ardada wuu ugu hanjabi jiray, imtixaan adagna waa keeni jiray, laakiin qof jiran baan fahmi karin casharkiisa sida uu u basdin jiray oo u dhigi jiray. Shiikhaasi wuxuu ahaa shiikh dowladda xiriir badan la leh, tviyada dowladda ka hadla, dhinacaas aad buu ugu dheereeyey. Wuxuu kale oo lahaa, wuxuu aad u mucaaradi jiray ama ula diriri jiray wadaadada saxwa alislaamiya, ama dacwa salafiya ha noqoto ama jamacat alikhwaan almuslimiin oo wadanka saameyn badan ku lahayd intii aan dadka la xasuuqin ahlu sunnaha faraha badan Xamaah iyo Xalab iyo magaalooyinkaas. Ninkaas suuradaasu ahaa nin aad ninka akhriya kitaabkiisa Fiqhu Siira Nabawiya iyo gaar ahaan nebiga geeridiisa qoraalka uu ka qoray aad buu u jeclaanaya. Nin qiimo badan buu ahaa, islaamka u dadaala. Sheikh la Doctor Mustafa Diib Ulbuqa wuu ka duwanaa ninkaas dhaqan ahaan. Wuxuu ahaa horta nin usuuli ah, muxadithna ah, halka kaasi uu faqiihna ahaa, dhinaca fikrigana uu xoogga saari jiray. Ninkani xooggiisu wuxuu ahaa maadada fiqhiga oo uu kuna takhasusay iyo cilmiga xadiiska buu xooggiisu ahaa. Nin marix ah oo ardada u sheekeeya Oo wuxuu ahaa dadka soo dhoweeya oo inuu tawjiihaad badan bixiyo jecel oo dadka u sahlan. Wuxuu ahaa nin maamulka iyo dowladda meesha ka jirta iyo dadka raacsanba ay necib yihiin. Waxaan maqlay, anigu isaga ma weydiin, inuu kitaab ka qoray dadkaas Nusayriyada la dhaho waddanka xukuma, inuu kitaab ka qoray intaanay xukunkaba qabsan ka hor, oo ay sidaa u colaadiyaan, dacaayaday ku furi jireen. Marka nin wuxuu ahaa muxadith ah, faqiihn ah, kutub badanna qoray, masaajidana wax ka akhriya kana khudbeeya. Kan kalena sidoo kale ayuu ahaa. Arkaanta culamada Shaaficiyada bay ahaayeen labaduba oo waddankaas.
Ilaahay subxaana wa tacaala ka abaalmariyo hana barakeeyo. Waayahay Sheekh Axmed Cabdisamed, dhinaca kale waxa aad muddo laga soo bilaabo 2011 ilaa iminka mas-uul ka ahayd isku xidhka macaahidda shareecada. Kaalin noocee bay maxadada shareecadu cilmiga sharciga lagu bartaa ay ka qaataan faafinta diinta Islaamka?
Ugu horeyn, macaahidan xilli horea la sameeyey oo qaarkood ilaa dhowr iyo toban sano bay furan yihiin. 2011-kii laga soo bilaabo baan u samaynay dallad isu keenta oo ujeedadeedu tahay in la hormariyo manaahijta iyo nidaamka lagu shaqaynayo, tababar la siiyo macalimiinta iyo la hormariyo ardayda laftooda, nashaadiya loo sameeyo, ay kala faa'iidaystaan khibradaha iyo tajaarubta. Ujeedooyin noocaasaan u samaynay. Ilaahay mahaddiisa ahayd, maalinkan asaasayna 15 bay macaahidaasi ahaayeen. Hadda heerka sekondariga keliya 46 ayay marayaan. Kuwo kale oo aanan wali aqbalin oo khadka ku jirana way jiraan. Kuwa kale oo heerka dugsiga dhexana aad bay uga fara badan yihiin. Ilaa 20,000 arday ah baa dhigta macaahidaas, 10,000 ka badanna way ka qalin jabiyeen. Qaar baa daraasaad culyaa soo dhameeyey oo jaamacadaha wax ka dhiga ardadii ka baxday, qaar baa macaahidda wax ka dhiga ama maamula, qaar baa iskuullada wax ka dhiga. Masaajid bay haystaan, magaalooyin bay joogaan, hay-adaha dacwada ka shaqeeya bay maamulaan. Rag iyo dumar bay leeyihiin. Weliba gabdhaha ka badan, dumarka ka badan ka qalin jabiya macaahidda inamada iyo wiilasha ka badan. Arinta dhinacyada kale oo ay cilmi ahaan faafinteedii marka ka nimaadna dacwada magaalada, marka machad laga sameeyo, dad aqoon laa imanaya. Kow, masaajidda ka khudbaynayaan, kutubbay masaajidda ka akhriyayaan, muxaadarooyin bay jeedinayaan, iskuullada ayay waxay u dhigayaan maadooyinka tarbiya islaamiya iyo luga carabiya. Magaaladii ma aha ardayda machadka dhiganaysa keliya, magaaladii oo dhan baa heerkeedii aqooneed kor u kacaya. Arrintaasi waa qayb. Qaybta kale, macaahidda dadka ka soo baxaya waxay tegayaan dalka, way ka dhoofayaan, dibadahay tegayaan. Marka wadankii ay tagaanba ducaad bay ka noqonayaan, macalimiin bay ka noqonayaan. Meelaha kaleoo si gaara ay saameynta ugu yeesheen waxaa ka mid ah, beryihii hore malcaamadaha Qur'aanka waxaa u badnaan jiray macalimiin aan aqoon diineedoo badan lahayn. Waxaa hadda soo baxay ragga faraha badan ee macaahidda ka baxaya in ay noqdaan in badani macalimiin Qur'aan, oo markaas mustawihii dugsiyada Qur-aanka ama malcaamadii Qur-aankuna ay kor u kacaan. Dhinac kale, dumarka faraha badan ee inoo soo baxaya dee marwooyin bay noqonayaan, waa la guursanayaan. Dee guryo cilmi ku dhisan baa soo baxaya oo ilmihii hooyo daaciyada oo cilmiga taqaanaa ay joogto. Weliba waxaa ka soo baxay dee nin walba inuu yidhaahdo inan waxaan doonayaa macadka ka soo baxdayo, dhinacaana barakadaasaa ka timid. Dhanka kale waxay sameeyeen hablaha laftoodu rawdooyin ilmaha yaryar wax lagu baro. Qaar baa macaahid sameeyey, qaar baa waxay sameeyeen ururo dacwada faafiya oo dumar ah. Marka waxaan dhihi karaa dhinacyo fara badan ayay dacwada ka anficeen macaahiddu oo la xusi karo.
Jazaak Allah khayr. Qaybtii ugu dambeysay barnaamijka, inta badan xagga wadaadada waxaa laydinku xantaa qoraalka, gaar ahaan qoraalka afka Soomaaliga inaydaan isku fiicnayn. Xidhiidh noocee ah baa ka dhexeeya qofka dabcan dee dacwad ka shaqeynaya, dadka diin u sheegaya, inuu dadkii wax u qoro, weliba afkoodii ugu qoro? Adigu se ka Sheekh Axmed ahaan wax ma qortay oo maktabadda Soomaaliga wax ma kusoo kordhisay?
Horta af Soomaaliga guud ahaan marka laga hadlayo ducaadda iyo culimada, waxay la hadlaan bulshaweynta Soomaaliyeed ee shanta qaaradood ku nool. Waxa ay isku fahmi karaana dee waa luqada af Soomaaliga ah. Marka horta duruusta la akhriyo, Soomaali Carabi wax ku akhridaa wayba yartahay ama luqad kale wayba yar tahay, af Soomaaligaasaa duruusta lagu gudbiyaa. Marka laga hadlayo dhinaca qoraalka, runtii Soomaalidu dad wax qorana ma aha la yidhahdo, dad wax akhriyana ma aha guud ahaan bulsho ahaan marka laga hadlayo meeshay doontaa joogto. Laakiin runtii waxaa soo baxay waxyaabo caawiyey in wax la qoro Soomaalida guud ahaan, gaar ahaan culimada. Waa Qalabkan social mediaha la yidhaahdo oo warbaahinta qayb ka mida ah ama website-yadan internetka ku xiran. Taa waxay keentay marka qofku inuu khabar qoro, war inuu qoro, riboor ama taqriir uu qoro, warbixin inuu qoro, maqaal ra'yi ah ama fikrad ah ama cilmi ah, wuxuu doono inuu qoro. Arrintaasi waxay social mediana waxay keeneen si dhib yar in qofku wax u qoro. Soomaaliya oo dhan baa waxay noqotay hadda marka dad wax qora social mediaha sahlay. Culimaduna dadkaasay ka mid yihiin, haba ku kala bateen. Marka waxaan dhihi karaa waxaa soo baxay rag badan oo aad wax ugu qora af Soomaaliga. Hadday doonaan yaanay buug ahaan iyo kutub ahaan u soo saarin, laakiin maqaal ahaan u qora, fikrad ahaan u qora, khabar ahaan u qora, tawjiih ahaan u qora baa soo baxay. Haddii intaa laga yimaado, anigu waxaan ka mid ahay dadka aadka wax uga qora afka Soomaaliga oo social mediahana ku faafiya, websiteyada Soomaalidana ku faafiya. Buugaag ahaan waxaan usoo saaray buug aan sheekh la yidhahdo Sheekh Xasan Maxamed Ibraahim wada qornay baa jiro, ambaqaad aan u bixinay oo maqaalo kala duwan aan ku ururinay, kaasaa ugu horreeyey. Waxaan qoray kitaab isagana qisooyinkii nabigeenu ka sheekeeyey alayhi salatu wasalaam oo 33 qisa aan ka soo qoray, kitaab xoogaa fiican ah ayaan qoray oo aan isleeyahay waa nabigeenu dadka markuu tarbiyeynayo waxaabuu isticmaali jiray qisada ka mid ahayd aan ugu talagalay sidaas tarbiye bulshada ku socota. Buuggaa waan soo saaray. Waxaa jira kuwo kale oo buugaaga oo aanan weli daabicin ama aanan soo bandhigin. Waxaa ka mid a mid dumarka iyo Soomaalidu sidaa ay dumarkeeda iyo hablaheeda u maamuusi jirtay aan kaga hadlayo oo aanan weli daabicin. Waxaa jira midaan reer abtiga kaga hadlayey iyo calaaqada iyo qiimaheeda iyo islaamku meesha uu dhigay. Waxaan filayaa maqaalada aan qoray dee waa boqolaal, marka qaar badan oo laysku aadin karo oo isku nooc nooca oo gaar ahaan barnaamijka walaalayntu uu ka mid yahayna way jiraan.
Oo buug noqon kara. Haddii Ilaah yidhaah. Su-aasha ugu dambeysa, akhriska, oo runtii isaguna qeyb uun qoraalka ka mida, wixii la qora unbaa la akhriyaa. Bugaagta saameynta noloshaada ku yeeshay waxaa ka mid a buugga Ru'ya Islaamiya liaxwaal alcaalam alislaami almucaasir oo uu qoray ninka la Maxamed Qutub. Buugga maxaad nooga sheegi kartaa?
Kitaabkan kutubtii u dambeysoo shiikhu uu soo saaray buu ka mid ahaa sanadkii 1991-kiibu annagana soo gaaray. Kitaabkaas wuxuu kaga hadlayey caalamkan aynu ku noolahay, muslim keliya maaha, caalamka oo dhan aragtida aynu ka qaadanaynaa maxay tahay, sidee baynu u arkaynaa, sidee baynu u fahmaynaa, sidee u qiimaynaynaa, mowqifkee ka qaadanaynaa, halbeegga aan ku miisaamayno on ku qiimaynaynaa muxuu yahay. Kitaabka horta fikraddaas buu daweynayaa oo dadyowgan dunida ku noole diinaha kala duwan haystaa, qolaba marka ay wax qiimaynayso ama fikrad ka qaadanayso meel ay ka ambaqaaday leedahay ama ay ka duusho oo ay ku dhisan tahay fikradda ay waxaa ka bixinaysa ama ka qaadanayso. Innagu haddaynu muslimiin nahay, marka aragtideennu wuxuu leeyahay waxay ka bilaabanaysaa ama aynu ka ambaqaadaynaa fikradda aynu ka haysana kownkan aynu ku nool nahay. Allah maxaan ka aaminsannahay, nolosha maxaan ka aaminsannahay, aadanahan iyo dadkan bani aadamka maxaynu ka aaminsannahay. Waxa aynu intaas ka aragno iyo macaayiirta iyo halbeegyada diintu ay dejisay baynu ku qiimaynaynaa. Oo dunidani gaal iyo muslim bay u qaabilsanta, afkaarta taallaana xaq iyo baatil bay u qaybsanta, soo maha? Dhulkuna dhul muslim, dhul gaalo u qaybsan yahay, dad naar geli doona iyo dad janno geli doona bay u qaybsan yihiin, xisbiga Ilaahay iyo xisbiga shaydaanka bay u qaybsan yihiin. Marka aragti noocaasaa dunida ku eegaysa, maxaa saxa, maxaa qalad ah, halbeegga saxda iyo qaladka, xumaanta iyo fiicnaanta lagu qiimaynayaana waa kitaabka Ilaah iyo sunnaha nabiga alayhi salatu wasalaam. Saasuu horta kitaabku ka hadlayay. Anigu fikradda iigu yaabka badnayd aan ka faa'iidaystay waxay ahayd sheekhani ee wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa wuxuu u tarbiyeeyey ninka asxaabtiisa ka mid yihi inuu diinta u yahay askari, askarinimo u tababaray, isla mar ahaantaa hogaamiyenimo u tababaray. Ninkani marka wuxuu awood u leeyahay labada shaqaba inuu isku qabto. Tusaalaan ku siinaya, Abubakar iyo Cumar iyo asxaabta ragga waaweynaa bay ahaayeen. Cumar wuxuu ku jiray, Abubakar ma hubo, ciidankii nebigu uu u diray calayhi salaatu wasalaam Mu'ta, Tabuuk iyo dhulkaas u diray oo uu hogaaminayay Usaamata bnu Zayd xilligii nebiga geeridiisa ku beegnay. Ninkii hogaamiyaha ahaa waxaa laga dhigay askari inankaa yari askarta u wata ka mida, waana asxaabta ninkii labaadee ugu fadliga badnaa. Marka shaqada diinta islaamka loo qabanayo Kulligeed waa lagaa rabaa, liannahu ka Ilaahay kaa aqbalaya ma taqaanid, kaad jannada ku geli doonta ma taqaanid. Marka Nebiga alay sla slam wuxuu leeyahay qofka muslimka ahi in kaana fi saaqati kaana fi saaqa, ciidanka muslimka meesha u dambaysuu ka soconaya, oo in kaana fi lxiraasati kaana fi lxiraasa, hadduu doonana waardiyuu noqonaya. Laakiin marka shaqada u sarraysa oo madaxweynaha iyo amiirka ah iyo ta u hooseysa oo waardiyaha iyo ka dhulka xaaqaya, waa labadaba waad qabanaysaa. Nebiga alay slat slam markay isu yimaadeen oo cuntada la karsan, wuxuu anna xaabadan soo guraya. Marka qofka muslimkaa shaqo uu ka faana male. Wuxuu ku yidhi asxaabta: laa taxqiranna min almacruufi shay, waxa wanaagga ah ha yaraysan waxba. Laakiin dunidan hadda aan joogno oo dowladaha dhisan, saraakiisha iyo madaxduna waa dad gaara, askarta iyo shaqaalaha hoosena waa dad gaara, isku nooc ma aha, isku sina isku shaqana ma qabtaan, isku si ma cunaan, isku meel ma fariistaan, waa la kala qaadaya. Marka anigu fikraddaasi aad bay ii gashay. Shaqada u hooseysa oo muslimka iyo ummadda loo qabanayo diinta haddaa ii dirto diyaar baan ku ahay. Dad jiran baynu usoo akhriyaynaa iyo meelahan yaree dadka qaxootiga ahy galeen ina keena, waan ku raacaya. Haddii aad tidhaahid madaxtooyadaa laga soo sheegayana waan ku raacay. Soo ma qof kastoo muslimana saasaa laga doonaya. Nebi Moxamed baa xaabadan soo guraya yiri calayhi salaatu wasalaam. Mar buu wuxuu arkay nin xaaka candhuuftan adag ayaa qiblada masjidka meel ku beegan ayaa qof ku tufay, xaakadii oo ku qalashay buu arkay. Isaga oo wejigiisa ay ka muuqata inuu dhibsanayo oo ka xanaaqsan yahay ayuu yimid, isagaa ka xoqay darbigii masjidka oo hore candhuuftaa lagu tufay ku dhegtay, gacantiisuu kaga xoqay. Waryaara ka tirtira ma oran calayhi salaatu wasalaam. Inaguna Nebi Maxamed baa la rabaa inaan ku dayano iyo asxaabtiisii. Cumar wiilkaa yaroo 18 jirka askarta uu hogaaminaya buu ka mid ahaa. Innagana waxaa laynaga doonayaa diinta wax loo qabanaya nina waa inaanu ka faanin, ummadeenna waxaan u qabanaynana waa inaanaan ka faanin. Hadday dhulka xaaqayaan waynu la xaaqaynaa, haddii ay meesha u hooseysa ka shaqaynayaan waan la shaqaynaynaa. Aniga fikradda aan shiikha ka faa'iidaysta kitaabkiisaas taasay ahayd oo aad ii gashay.
Jazaak Allah khayr, aad iyo aad baad umahadsantahay Sheekh Axmed Cabdisamed. Dhammaanba daawadayaal, barnaamijkeena Caweyska Culimada intaas ayaan maanta kusoo koobaya. Intaynu kulankan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. Aayaddani waxay la socotaa aayado ka horeeyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuradda Alxashri uu kaga hadlay xoolaha la yidhaahda fayga, oo ah xoolo gaalada dagaal la'aan laga qaato. Ayuu Ilaahay cidda la siinaya ka soo hadlay oo uu yidhi dadkii muhaajiriinta ahaa iyo dadkii ansaarta ahaa ee reer Madiina ayaa iska leh, iyo kuwa labadoodaas kadib yimid oo ku ducaysanayay Rabbiyow noo dembi dhaaf annaga iyo walaalahayagii iimaanka iyo islaamnimada nooga horreeyey, Ilaahuw noo dembi dhaaf. Kuwaas ku ducaystana way la leeyihiin. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku xijiyey ducadooda waxaa kaloo ka mid a walaa tajcal fii quluubina ghilan liladiina aamanuu, Ilaahuw quluubtayada nacayb iyo xiqdi ha u gelin dadka mu'miniinta ah. Imaamu Maalik raximah llahu tacaala wuxuu u daliishaday naskan nimanka shiicada loo yaqaan inaysan fayga muslimiinta wax ku lahayn. Sababtu waxa weeye waxay nicib yihiin oo colaadiyaan asxaabta nebiga calayhi salaatu wasalaam oo iimaanka dadka uga horreeyey oo ay ahayd in loo duceeyo. Marka dadka faygan wax ka qaadanaya waa dad dembi dhaaf Ilaahay u weydiinaya dadkii islaamnimada iyo iimaanka uga soo horreeyey. Nimankanina tilmaantaa ma lahoo, way caayayaanoo way xumaynayaan. Hadda waxaynu uga hadlaynaa marka aayaddan aynu u keennay naskan u dambeeya oo ah Rabbiyow quluubtayada xiqdi iyo nacayb ha u gelin dadka mu'miniinta ah. Ducadooday ku jirtaa. Nabigeenna calayh slat slam ducadiisa waxaa ku jirtay waslul sakhiimata sadri, Ilaahow qalbigayga cuqdada iyo nacaybka iyo waxaa ku jira Ilaahow ka siib. Nebiguna Ilaahay buu ka baryayaa.
Waxaynu u soconaa marka inaynu nidhaahno qofka mu'minka ah ummadda Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa laga doonayay inuu qalbigiisa ka sifeeya nacaybka iyo xumaanta uu mu'miniinta u qabo, Ilaahayna uu ka baryo in Ilaahay qalbigiisa uusan marka horeba gelin, hadday gashana Ilahay inuu ka safeeyo, inuu Ilaahay ka baryo, saasay ahayd. Laakiin dhaqanka dadka Soomaalidu sidaa wuu ka duwan yahay, oo waxa weeye in la baarbaaro oo la raadraadiyo oo la baadi goobo wax dadka muslimiinta lagu nibcaado oo cuqdad loogu qaado baa qof walba raadinaya. Waxay gaartay markaa qabiil walba ama jifo walba inay isugu sheekeeyaan reer hebel baa saa noo galay, reer hebel baana dhibay, reer hebel waxaa nagu sameeyey, oo ay colaad ku beeraan dadkooda iyo nacayb ay reerkaa kale oo muslimiinta u qabaan inay ku beeraan. Waxay gaartaa in waalidku ama odagu aabbuhu markuu dhimanayo uu ilmihiisa kala dardaarmo reer hebel aanan ku leenahay ka aargoosta, ogaada reer hebel col baynu nahay, in ilmihii lagu tarbiyeeyo. Mu'miniinta dhaqankooduna wuxuu ahaa in cuqdada iyo colaadda jirta Ilaahay laga baryo inuu kaa saaro, mid kalena uusan qalbigaaga gelin, adiguna arrintaas aad ku dadaashid oo aad nebiga kaga dayatay calayhi salatu wasalaam iyo dadka mu'miniinta ah ee wanaagsanaa. Waxaan marka ku baaqayaa inaan idhaahdo, hadda reer magaal baa loo batay oo kombyuutarka iyo waa la isticmaalaaye, faylasha cuqdada iyo qabyaaladdu ku kaydsan tahay oo qof walba ama jifo walba ama qabiil walba uu haysto, kombyuutarka ama daakirada memoriga qalbiga ah ee waxaa lagu hayo inta la galo faylasha in delete lagu wada dhufta. Delete awal see baan yeelaynay? Intaan soo koobiyeyno, copy paste, qalbigeennaanu cuqdada ku abuurayno, ku faylgaraynayno. Hadda kulli inaan delete ku wada dhufanno oo qalbigeenna aynu fooldharada iyo faylasha cuqdada ka dhammayno. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.